Hooyo Soomaaliyeed oo xaalada caafimaad ay haysato ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in ay soo caawiyaan. Daahiya Cabduqaadir ayaa faahfaahinaya.
Hooye Xabse Maxamuud Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo haysatay 8 caruura. Waxay ku nooshahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxay kasoo jeedaa qoys sabool ah oo danyar ah. Waxaa in muddaha ay sariirta la saaran tahay xanuun kaga dhacay dhanka uurku jirta, iyadoo oo la geeyay isbitaallo kala duwan oo ku yaalahay gudaha caasimadda. Waxa ay hooyo Xabsi ii sheegtay in qaliimo kala duwan ay ku sameeyeen isbitaaladii la geeyey, wixii markaasi ka dambeeyeen uu xanuunku kusii kordhayay marba marka kasii dambeysahay, maadaama ay xidido ay ka jareen dhakhaatiirta qaar ay u tagtay. Habeenkii ma seexato, maalintiina sidoo kale. Waxa ay ka soontay cunno iyo cabid waa hore. Waxaa haatan dul suran oo lagu quudiyaa filimbo. Waa tan hooyo Xabsi oo la ilmeynaysa xanuunka hayahay awgees, taasi ay usii weheliyaan daruuf iyo daryeel la-aan caafimaad.
Xanuunkan waa ugu dhacsaa u socday abeerkii xanuunay. Isbitaal Shaafiyaa laga geeyey. Xameytida dhagax kaaga jiraa uu dhahay. Xameytida marka oo iga qalay guriga markaa imaada bil intaa joogin lugahaasaa ka soo waay bareeris camal. Ilmihii anigu waa isku kor urna jiif sariirta iska jiifay. Beeshinka dabadaa lee geliyaa ilmaha ii geliyaan saxarada iiga qaadayeen. Markii dambe isbitaalka haddii lee celshay xidido taabtaa la yiri. Isbitaal aan hadda lee geenin male. Isbitaalada waxay leeyihiin maxaa wax kama qaban karno, wax kama qaban karno, dibadda ha loo wado. Marka Ilaah mahadda iskale, gurigeyga hal qolaan deganaa oo meeshaas ku yaala ijaar ku deganay sideedeed cunug yaani. Halka qol waa laiga soo baxshay oo ilmaha waa i daryeeli waayeen. Ilmo yar waa is aqli isku celshay. Gurigan hooyaa sariirtan laiga soo jiifiyey si laysku ogaado. Alxamdulilah, had beeshi 6 bilood bishaan ayagu ah. 6da bil buu i hayaa xanuunka. Haa, sariirtaan saarana marmar ogaalka iga tagaayo, marmar madaxa intoonoo dhiig iiga furmayo umaleeyaa wax ii garaaba male ii soo orda. Marmar feeraha leeba iiga taagmayo. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Waxa marmar biyo daaba ama caano laysiiyo intay ii istaagayaan lugaha way boodayaan, waa naxa. Xanuun igu filan waa i hayaa. Ilaah mahad iskale, alxamdulilah.
Hooyo Aamina Cabdulaahi Raage waa hooyada dhashay Xabsi iyo Saamiyo. Saamiyo waxay ka jabtay dhabarka, islamarkaana waxay saaran yihiin laba sariirood oo isku muuqatahi. Saamiye Maxamuud Axmed waa gabar dhowr iyo toban sano jir ah oo mustaqbal ifaya leh. Waxa ay dhabarka ka jaban tahay muddo, iyada oo dhakhaatiirta dalka ay sheegeen inaan waxba looga qaban karin gudaha dalka. Hooyo Aamino Cabdulaahi Raage waa dhowr iyo konton sano jir da ah. Waxaa wejigeeda ka muuqda murugo maadaama labadeedii gabdhood ay isbarbar yaalaan, waxaana aysan ugu oolin inay wax ka qabatahay xaaladooda caafimaad. Waxay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah ay ka codsatay inay soo garab istaagaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabadhan gabadhayda waaye. Muddo hal sana ayay jiran tahay. 3 bilood ay sariirta fuushay. Isbitaal kasta waa geeyey. Xameytida xataa waa laga baxshay. Xameytida markii laga bixiyaa caafimaad ugu sii dambeeyay, bareelis ay noqotay. Darabka waa laga qaadaa. Qoys iska dan yaraan ahna annaka dibad ma galno, waxna ma haysano. Marka 10 caruur ay haysataa. Ninkeedana waa iska maxay ahayd garab ku rarata ee dalka wax waa looga qaban waaye. Dhowr isbitaalaan geynay. Xameytida aa dhagax ku jirtaa la yiri, dhagaxii waa laga bixiyey. Kabacdina caafimaad waa ka waaye. Qur-aan xataa waa saaray.
Waran bal hooyaadkeeda ka waran, waa sidee?
Hooyaadkeeda ma hoyato mana hergasho, habeenkiyaa u daran weliba. Umito ka degamayso, biyo madow hadday cabto waa soo gediyoosaa, xataa wax ka deganaayo male. Darabka waa laga qaadayaa, bacda waa la kala bedelayaa, dharka loo gelinaayo. Marka Ilaaha tale ku filan subxaana wa tacaala.
Ummadda Soomaaliyeed maxay ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in wax la ii qabto. Gabar kale oo iyadana baraalis waa ii joogtaa oo mooto iga dishay oo dhabarka ka jabtay, iyadana wadanka wax loogama qaban karaa la yiri. Waa ii taalaa iyadana 6 bilood ay jiiftaa. Dadkeenana waa dad iska danyar oo waxay daaweysan karaan malaha. Intii lala tacaali karo waa nagula tacaalay. Marka bili-aadanaaba maxay ahayd, xaalkiisa Ilaahay iska ogyahay.
Gabadha mootada titartaa sheegtay, mootadii dhibaatada u geysatay ma la helin miya?
Maya, waa ka carartay. Jardiinkay ahayd, habeen madoobay ahayd, waxay ii doontay adeeg. Mootadii markay gadoontana mootada way carartay. Waa loo toosiyey intii gabadha lagu kala ordaayay ee iga orday mootadii. Isbitaalaa la geeyey, muslimka Ilaahay ii soo baxay. Waxaa la yidhi wadanka wax loogama qaban karo oo dhabarka wuxuu rabaa in la caag la geliyo. Turki haddaa heli kartid. Ma heli karayaa ari, 6 bilood ee meeshaas ii taalaa iyadana.
Had marka gabadha haddii daryeel caafimaad oo dibadda heshaa, ma ku weyntiin inay caafimaadkeeda?
Aad aad iyo aad, walaa bilaa waxaaba u baahanahay in nala tabaruco oo ummadda Nabi Maxamed ay noo gurmato iyo xuquuqul islaamka. Ilaah wey ka soko. $10,000 waayaa layiri. Haa, midaan kalena iyadana 15,000 waaye. Haa, dhabarka waa caagaa la gelinayaa layiri. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inta damiir leh iyo inta muslim oo ummadda Nabi Maxamed oo u daqnanayso qofta jiran Inayna soo garab istaagaan dal iyo dibadba.
inay soo garab istaagaan.
Ilaah weyn ka soko, Allah tacaalka lehe. Furaa 8933937. Furaa waa 8933937.
Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Kheyrtana daawanaysa warkii oo caawa si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Xilligan waa naga intaa. Wadajirna waxaa warka idinkuga tabinaya anigoo Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Qatri Cabdi Cali. Intaan warkaan markaxay kulma doona, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.